Dhammaantiin saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Welcome to the world of graphic design. Ma tahay dadka xiiseeya designka, colorka, techka ama waxa loo yaqaano technologyga? Waxaan ku hayaa mid ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan oo sanadkan la barto. Haddii aad si saxa xirfadan aad u baratidna, aad maalin maalmaha ka mid a aniga aad iga mahad celin doonto. Muuqaalkan, saaxiiban, waxaa rabaa inaan kuga share gareeyo sidee u noqon kartaa full time graphic design. Saaxiib yaal, si fiican weli ma ugu fiirsatay bangiyada, shirkadaha iyo hay'adaha weyn oo waddankeena ka jiro, sida waxa Premier Bank, Hormuud oo kale, Golis oo kale, Zaad ama Telesom oo kale? Maalinba waxay soo dhigaan page-kooda ay ku leeyihiin baraha bulshada sawiro, boostaro ku market garanayaan productooda. Sidoo kale, saaxiib, aniga shirkadda Gele Bashiir, nin dhalinyara oo shirkadeeda u shaqeeya wuxuu noo qaabilsan yahay qaybta graphic designka. Haddii aragtid Instagramka businesskan Gele Digital Services, si isbuuclaa waxaan usoo gelinaa sawiro qurux badan oo markasta aan ku market gareyno productiga iyo serviceka aan bixino, haddii noqole koorsooyinka aan bixino, haddii noqole shirkadeena web designka, iyo haddii noqole waxay markaan product cusub soo kordhino ama shaaci noqoto. Sawirada quruxda badan la sameeyo waxaa ii sameeyey ninkaa dhalinyarada oo shirkadeena u shaqeeya graphic designka. Bishii ninkaa dhalinyarada 200 ilaa 300 buu shirkadeeda ka qaataa. Sidaan ka warhaya, ninkaa dhalinyarada shirkada u shaqeeyana wuxuu la shaqeeyaa shirkado kale, inkastoo mashaariic toosa uusan ka helin. Sideedoo kale joogto weykeyga marmarba wuxuu ka helaa projecta shirkada kale. Marka waxaa laga yaabaa bishii qofkaas inuu waxa weye lacag $600 asagoo gurigiisa joogo, computer bas u baahan yahay, inuu ninkaa dhalinyarada shaqaystay baa laga yaabaa. Haddaba waa dareemi karaa, saaxiib, dhalinyaro badan baa jaamacada ka soo baxay, laakiin wax xirfad aana lahayn, shaqa la'aan xun haysaa. Muuqaalkan waxaan kula share garanayaa kow, sidee u noqonaysaa full time graphic design iyo sidaa shaqada u heli lahayd waa kula share garanaya, waayo business kasta maanta, xataa small businesska, dukaamada, xataa baqaarada yaryarka ah, xataa maanta waxay u baahan yihiin digitalka. Way soo galno websiteyada baan u sameynaa. Mar kasta waxayna soo weydiiyaan dadka caawiya graphic designka ama waxa weeye projectyada ay bixinayaan, serviceda ay bixinayaan. Mar kasta waxa weeye boostaro iyo sawiro qurux badan oo colorful ah looga soo sameeyo. Markay almost waxa weeye meel walba shaqo way taallaa keliya, laakiin dadka xirfadda lahaa baa runtii la helin. Saaxiib al, magacay waa Gelle Bashiir. YouTube channelkan iyo Facebook pagekan keliya saddex topic baa uga hadlaa: online businesska, finance iyo sidoo kale mindsetka manhaga. Haddaba haddii aad jeceshahay saddexdaa qodob, waa nagu soo biiri kartaa. Soo subscribe YouTube-keena, sidoo kale soo follow garee page-keena. Dabcan saa ogtiin waxaa fasaxanay koorsadii cusbeed oo lagu baranaya cryptocurrency bilow ilaa dhammaad af Soomaali. Website-keena Gelle Bashiir, sidoo kale nambarka toban u dambeeya baa kasoo dalban kartaa, oo maalmaha dhalinyarada aad u xiiseynaya skillkaasi cryptocurrency. Ugu horreyn, saaxiib, haddii aan ku bilaabo definitionka, waa maxay graphic design? Markii la qeexaya, waxaa la graphic design is all about visual communication. Waa waxa weeye logooyinka sida loo sameeyo, boosterada si loo sameeyo, bannerada si loo sameeyo, sawir kastoo qurux badan iyo businesska productgaas lagu xaysiinay advertisement ahaan u qaadanaya. Xitaa waxaa soo hoosgala web designka, xitaa graphic designka, saaxiib yaal, wuu soo hoosgalaa. Saan dhowr jeerba, saaxiib, la idiin sheegay, maanta businessadii mid kasta waxaa qasaba inuu content creation leeyahay, inuu muuqaal la sameeyo, waxaa qasaba inuu graphic design leeyahay, postero si weekly usoo post gareeyo, iyo mataqaanaa digital marketing guud ahaan ay sameeyaan, sifa ay u helaan client iyo customer. Inta hadduusan maanta ganacsiga ma shaqayn karo. Marka skillkan mid kamid waxa weye skillada ugu fudud. Qofka hadduu si master ama professional u barto, uusan marna shaqo waayin. Keliya internet iyo telefon ama computerka unbaa u baahnaanaysaa. Xitaa si freelancer ahaana baad waxa weeye ugu shaqayn kartaa. Marka, saaxib yaal, graphic designka wuxuu crucial role ka ciyaaraa brand kasta oo u baahan inay hore u socoto. Saa idiin sheegay, business kasta at least hal qof buu u baahan yahay si joogto ah oo waxa weeye isbuuclo ah oo programyada noocaasa ama poster noocaas usoo gudbiyo. Sidee marka waa yahay u noqon kartaa graphic design? Qodobkeen labaad marka waxa weeye xirfadda loo baahan yahay inaad baratid. Skillska waa tan ugu muhiimsan markaa noqoto inaad qof xirfadle noqoto. Haddaba, saaxiib yaal, graphic design horta waa inaad computer haysataa. Computer baa shaqada mostly loo qabtaa. Internet waa inaa inta heli kardhaa. Software badan baa la isticmaalaa. Softwareka ugu fiican laakiin waxaa la dhahaa Adobe Photoshop. Waa kan ugu professionalsan, dabcan waa kan ugu adag, waxba idin qaran maayo. Laakiin qofkii bartaa softwareadan kale sida Canva, InDesign, Illustrator uma baahna. Canva waa aragtay, saaxiib, waa drag and drop weeye. Shape kasta uu ku diyaarsan yahay. One minute baa laga yaabaa ama 5 minute inaad project uga baxday. Laakiin qofkii bartaa Photoshop, from scratch buu kasoo bilaabaya, shapeka saa samaysanaya, design kasta xitaa lagu sameyn karin. Waxa weeye dabcan de Canva iyo kuwa kale waa templates weeye, qof adoo kale baa soo diyaariyey, kaliya adiga customization baa ku samaynaysaa. Laakiin meesha lagu soo diyaariyay poster waxa weeye waa Photoshop weeye. Marka tala ahaan waxaa ku siinaya, haddii aad kusoo biirtid dunidan graphic designka, Photoshopka inaad baratid. Xagee ka baran kadhaa? Dabcan course baa ka sameynay, coursesna waa Photoshop, waayo waa tan ugu adag. Laakiin qofka hadduu barta mar Photoshop, kuwa kale xitaa macalin uma baahna, asagaa samaysan karo from scratch weye. Course dhammaystiran oo 5 saacadood soconayso, from scratch to hero ah, Baa dabcan ka sameynay waxa weeye skillkaas loo yaqaano graphic design. Haddii aad marka jecesha inaad baratid, akademidina waa ka heli doontaa. Okay, maxaa ku xigay marka xirfadda soo baratid? Build your portfolio. Waa in aad samaysataa website si offline iyo si online. Waa in dadka ay ku haleeli karaan. Dunida maanta waxaa iska noqota, saaxiibayaal, digital wey. Adoo magaalada joogo baa laga yaabaa. Hadda ninka la aniga ii shaqeeya Hargeysa joogaa, Hargeysa iska jooga, gurigiisa buu iska jooga. Runtii halkaas waxa weye buu igula shaqeeya. Just internetka unbaa iska baranay, interview isla yeelanay, tanna waxa weye waa shaqaaleysiiyey. Marka keliya marka waxaa laga rabaa portfolio. Portfolio waa gatewayga shaqada aad u heli lahayd, waa fursadda aad shaqa ku heli lahayd. Waayo ani hadda mar business aan leeyahay, haddaan website-kaaga soo boqdo, aan graphic design-kaaga iyo portfolio-haaga, waa fursadda ugu fiican, ugu professionalsan aan kaa fiirin kara wey. Qofka hadduu mar portfolio leeyahay, dhowr project aan qabatay, xitaa ilaa maada dad u qaban, laakiin adiga aan qabatay baa soo gelinaysaa meeshaas. Waa opportunity marka portfolioha shaqada kuu furi karo wey. Marka saaxiib, waxaa isku dayaa website-kaaga portfolio dee inuu noqdo website graphic laga diray, tusaale kale project from initial ah ilaa waxa weeye final design inaad kusoo gudbisid, dadka si waxa u dareemaan oo waxa weeye ay runta kugu dhex galaan. Haddii aad qaabka loo sameeyo website, aniga shirkad waxaa leeyahay web design agency ah, website saxda loogu talagalay graphic design company-gaagana dabcan waa la xiriiri kartaa, waa kuu sameyn kartaa. Sirtan, saaxiib yaal, waa tan ugu muhiimsan wey. Shirkadaha markay shaqaaleysiinayaan, xitaa aniga markaan qof shaqaaleysiinayo, runtii qofka hadduu leeyahay portfolio ama website leeyahay, si physical iyo si online ba, runtii qofka waxa hana budget aniga waa qaataa iyo shaki ma geliyo. Marka sid baa ku siiyey, markasta isku day website-kaaga inuu ku diyaarsan yahay, portfolio kusoo mareegtid. Saaxiib yaal, qodobkan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa find a job. Sidee marka waa shaqo ku heli kadhaa? Dhowr siyaalood waxaa jira, saaxiib yaal, shaqo lagu helo. Waxna waa offline, waxna waa online. Kuwa online haddii aan ku hormaro, waxaa isku daydaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ganacsiyada weliba online iskale in aad email u dirtid, aad dhahdo, "You know what, niyow, businesskaaga graphic design runtii ma lahan." Graphic designka waa crucial role buu yahay inuu businesskaaga hore u socdo. Marka shirkad ahaan waxaan kaa caawin karnaa si isbuucla ah inaan kuu soo gudbiyo dhowr file oo postero ah iyo postiyo ku saabsan businesskaaga iyo productga markaa market garaynayo. Waa sida ugu fudud waxa waye shaqada loo heli kara weye. Qofka email baa u gelaysaa. Weliba waxaan ku dhihi lahaa marka hore, si qofka uu aad ugu soo jiidatid, marka hore usoo samee ba dhowr hal package usoo samee shirkadiisa. Gal qofka websitekiisa, booqo, serviceka uu bixinayo soo indhe indhee, waxa weeye nambarada shirkadiisa websiteka soo qaado, service qurux badan. Tusaale kale, qofka wax iibiya kale, hamburgerku iibiya kasoo qaado. Marka waxaad samaysaa Canva tag ama Photoshop tag, hamburger qurux badan oo runtii diyaarsan ama coffee take away usoo sameeyo. Tani waxa weeye shirkadda magaceedii iyo waxa weeye nambaradeedii iyo websitekeeda kusoo qor, shirkadda usoo deliver garee. "You know what, aniga servicean kaa caawinayaa" dheh. Inay project qofku bixinayo waad samayn kartaa. Marka waxaa fudud qofka inuu si dhaqsaa ku shaqaalaysiiyo. Online ahaan baa kugula shaqaynaya. Wiigii tusaale kale waxa weeye hal document waa kuusoo gudbinaya, ama wiigii laba document ama laba file, adiga saa ku heshiisaa. Ma hadda tusaale kale ninka aniga ii shaqeeyay weekly buu igu soo gudbiyaa, oo bisha dhan waa week kasta waa helaa waxayga. Waxaa laga yaabaa marka week inuu hal file iisoo diro qurux badan oo weekas marketing aan u qaadan, ilaa ay ka koobaya ma taqaannaa toddoba ama ilaa waxa weye shan file kala duwan inuu hamar noo soo diro, oo mid kastaba dhowr xaba kasii kooban yahay. Markay noqoto offline, saaxiib yaal, waxaa lagaa rabaa in aad research gareysid waxa loo yaqaana job posting, inaad research gareysid, sidoo kale inaad attend gareysid ama xaadirtid networking event ku saabsan graphic design. Adina waa muhiim. Areada fiiri, magaalada fiiri, dabcan website waxa shaqooyinka laga fiiriyo, waxaas oo dhan kasoo baarbaar. Hay'adaha NGO xitaa bay u baahan yihiin, hoteelada, maqaayadaha, shirk business kasta dee maanta oo raba inuu hore u socdo, waxaa qasaba inuu qof u fadhiyo graphic designka. Hadda shirkadaha idiin sheegay sida Premier Bank iyo kale, Salaam Bank iyo kale, waxa weeye Amal Bank, kulli u fiirso, dhalinyar baa xafiiskooda imaado oo waxa weeye marketing department u qaabilsan. Marketing department isaga waa sii kala babaxayo oo dhowr mataqaana field kale ah. Qayb ka mid marka waa graphic designka baa waxa weeye team ah weeye. Marka haddaad shirkadaha toos baa ugu shaqayn kartaa, si waxa weeye offline physical ah shaqooyinka waa tii kartaa, ama qof freelancer baa iska noqon kardhayo, dhowr qof oo kala duwan ama dhowr company baad la shaqaysanaysaa, computerkaa qaadanaysaa, meel kafaya iska fadhiisanaysaa, nin busy ataa maalintaada dhan. Waxa weeye Photoshopka ubaa saaran tahay, skillkaaga baa lacag badan ku samaynaysaa. Inaad meel tagto looma baahna, inaad shaqo usoo xaartidna lagaama rabo. Bisha marka dhimaatana si waxa weeye lacagtaada meel walba waa ka helaysaa. Marka saaxiib yaal, waxaa muuqaalka u sameeyey, muuqaalkana sameeyey waxa weeye wiiga hore soo gashay oo ah full time video editor. Dhalinyarada xirfada aad bay u xiiseynayaan. Kana waxaa sida graphic designka dad badan baa noo soo weydiiyey, ayadana muhiim. Haddii aad rabtid marka inaad barto xirfadan graphic designka si professional weliba, saa marka hore idiin sheegba, website Geela Bashir waa ka baran kadhaan. Saaxiib, aad baa idiin salaamiya, guuleysta.